Nin jaajuus oo Etoobiya u shaqeeya wax ku salaysan, inuu waxaanu ka yimid bulshada, inuu yahay wax dhiigga dadka reer Ogaadaya ku dhisan, inuu yahay dhul, inuu yahay hiddo iyo wax abka soo gaadh ah. Okay, waa la bilaabay 1992-diiba aniga kitaab la imariyey oo ONLF aan u dhaartay. Wakhtiga iyadaana waxaan taariikhda uga sheekaynayo, waxaan rabaa hadallada maanta Facebooka yaalla mid walba inaan meel ku xidho. 192aadna ay tihiin, dib baad u noqoteen. Khaatumo, Khaatumadii miyaad iga tagteen markii aan ONLF galay? Khaatuma isku hooyaynu nahay ee bahalka sheergareeya oo bahalka wada hawsha duuliya. Okay, waxaa kuu soo hadhay wakhtigaasa aniga la idhaariyey oo ONLF la idhaariyey. Meelo badan baan ka soo shaqeeyey. Addis Ababa xafiiskeedii baan ka soo shaqeeyey. Waxaan ka soo shaqeeyey Dirdhaba xafiisa ONLF. Waqtiga ugu dambaysa ee ay baxaysay xafiis Dirdhaba baan joogo, hogaanka arrimaha bulshadaan ahaa anigoo wiil yar ah. Okay, ONLF 1994-tii bay baxday. Xafiiska Diridhaba baa waxaa nalagu yidhi gala, nin walba gobolkaagi tag, markaad gobolkaagi tagtana duurka waa inaad gasho. Raggii ka soo tegay halkaasaan ku jira. Magaalada Qabdaaraan imid. Magaalada Qabdaare markaan imidna waxaan u imid aabbaha iyo hooyada oo da'ah. Habeenkii aan magaalada Qabdaare soo galay waxaa ii yimid guri aniga oo fadhiya nin aan ilmaadeernahay uu lahaa baa waxaa ii yimid ninkii sirdoonka magaalada gobolka Qorax ay haystay. Yaa ii yimid. Wuxuu igu yidhi qolamaa tahay? U fiirsada hadda, waa nin Tigree ah. Waxaa idhi maxaad ka wadaa? Yaa tahay? Nin Ogaadeena. War Ogaadeenaya waxaa ka bax magaalada intada reer Cabdillah degan ayaad ka tahay. Waa nin Tigree ninka hadalkaa ile. Waxaa idhi reer Warfaa baa. Reer Warfaa yaad ka tahay? Reer Dal baa tahay, ma reer Xirsi baa tahay, ma Black Madow baa tahay, ma reer Siciid baa tahay, ma reer Cali Yuusuf baa tahay? War yaa tahay? Reer Cabdille Badar iyo reer Warfaa baa degan yaad. Waxaa idhi reer Dalma. War reer Dal ka bax, Xirsi Dal yaad ka tahay? Qoyska ugu hooseeyey buu ila gaadhay. Dee maalinkaa go'aanka gaadhay. Waa nin Tigreeya ninka hadalka ay dhahay. Habeenkaasaan go'aan gaadhay, aabba iyo hooyada baan u tegey. Waxaan ka fikiray anigoo Etoobiya dhaqankeeda aqaana, haddii aan duurka galo oo jabadda duurka aaday aan aado, ninkaa hooyo feega iisoo qoraya ma aana fahmin macnahaaga. Hooyo feega qofka iisoo qorayo macnaheedu muxuu yahay? Ma aniga hooyaday baad ka hadlaysaa? Ma hooyada Dhulbahantiya waxaad ka hadlaysaa aan Ogaadeen? Hooyada aad ka hadlaysa maxay tahay feega ah? Ramadaan baad sii joogtaa, inaad gaabsato oo aad afxumada dayso oo aad qofka biniaadamka ku xadgudbin ma ku fiican tahay? Anigu saasaan ku leeyahay. Nin weynna waatay, nin Maxamed Maxamuud baa lagu dhahaa inaad er hooyo feega haddaad hooyada u jeedo, dee qof aan hooya dhalin ma jirto. Hooyadaan u gaari maayo, igamana qabato, xaashaa kulillah. Ya anigu waxaa ka hadli maayo qofka meeshan waxa qorahayona, anigu dembi uma aana soo geline, garashadaadan baad hadashay. Mar walba oo aniga aad wax iga sheegtana ajirkaagana waa la iisoo qaadahayaa, adigana waa lagu saarhayaa. Okay, meeshaasaan imid. Aabbayo hooyada baan waxaa idhi haddii waxaan ka fikiray haddii duurka aan galo iyagan un in Etoobiya dhaqankeeda waan aqaanaa, habeen walba lasoo jeedi. Waxaa idhi inaan duurka aado iyo inaan waddankaa joogtaan ka dheeraado, labadaasay taagan tahay, laakiin aniga Tigre wada joogmayno. Aabbahay baa intuu ritiis 9 jir ay gaday buu yidhi meeshaad aadaysa aad, laakiin halkan joogi maysid, duurna geli maysid. Waalidka hadalkiisii baan qaatay, saasaan kusoo tegey. 1994 bishii saddexaad March 26 baan ka soo baxay waddankeennii ugu dambeysay. Ilaa waqtigaa waan ka maqnahay. Okay, halkaa markii laga soo gudbo ilaa waqtigaana halgan baan ku jiray. Waxaan u malaynayaa 8 sano ilaa 7 sano jaaliyad baan guddoomiye u ahaa Maraykanka ah. Waddamo badan baan kula kulmay, Kanadaanu aaday, Maraykankan shirar badan kula galay jabhadda. Waxaan la kulmay jaaliyadda Oramada. Oramadan hadda dagaalamaysa ee waddanka qabsatay, dadkii kiciyey ee mudaaharaadka inay bilaabaan ahaa baanu ku jirnay. Kasoo gudub, annagoo islahayn waa dad aad isku dan tihiin oo islaan u badan oo isku dan baad noqonaysaan, laakiin ninka.
Aabbihii markuu wax gumaysan jiray, isaga markii la gumaysan jiray, isagaa ka xun. Oromaa ka xun, Tigreega iyo Axmaarada iyagaa ka xun. Okay, aan soo gudubno. ONLF waxay ku dhawaaqday heshiis. Heshiiskaa ku dhawaaqday wax heshiisa oo la taaban karo ONLF ay Etoobiya la gashay ma jiro. Anaa hadda idin leh, anaana ONLF weli sidaydii baan ahay. Hal qodob marka laga reebo, halkaa qodob oon cudurdaar ugu baxaynayo uu samaynayo. Ya hal qodob, qodob kalena waan raacin doonaa. Hal qodob marka laga reebo, nabadgeliyo dadkii oo waddanka banneeyey, oo waddankii dad kale uu ku beermay, oo waddankii dadkii ka cararay, oo dadkii baaba'ay, oo dadkii in laga suliyo waddanka loogu talagalay, Cabdi Iley iyo wixii markii la adeegsanhayey. Qodobkaa waxaan ahayn oo heshiisa ONLF ay gashay ma jiro. Qodobka labaad ee soo raacin lahaa ee niyaddooda gashay istuseen oo khalad ahaa, khaladka ugu weyne mistake ahaa, waa in ay kala xigsadaan oy aaminaan Oroma inay tahay dad islaano oy wax wada qabsan karaan oo systemkii hore la bedelay. Waa qodobka ay aamineen. Fikirkayga markaan ku laabtay, ma jiray heshiis kaas shacbiga reer Ogaadaya oo loo soo bandhigay oo arrintaa ka tashaday oo ONLF ay u soo bandhigtay ma jirin. 34 sano dagaalka socday ee 500,000 oo qof ku dhinteen, ee malaayiin carruura oo agoona saaka ay joogaan, waannu iska xaroonnay annagoo dhaqaaqnay. Dee ninku hadduu ciil qabo xitaa lagama raynin. ONLF hadday bannaanka joogto oo ku jirto dagaal, markaad gelaysa laba marxaladood buu leeyahay, saddex marxaladood buu maraa. Marcii jabhaddu way liciiftaa oo way baaba'daa oo waa la baabiyaa, awooddeedaa yaraata. Marna iyadaa wax qabsato oo laandheero ahoo awood wax ku qabsata. Marna inta la kala samra oo la kala tabar laysu waayo yaa gogol laysugu yimaadaa, wax la kala qaataa oo wax la kala jabsadaa. Dee saddexdaa midna ma dhicin. Waynu licifnay, waa licifnay, aan iska xaroonno. Xaggeed ku ogeydeen dadka aad halganka idinkaa geliyey? Hadda waktigii dagaalka la bilaabay aan dib idiin celiyo. Waxaan arkay kuwo badan. Guuleed, Guuleed, nin in adeerka oo weriye ah oo Guuleed la yidhaahdo oo Facebook igu jira, inaad dhegaysanaysa inaad waan jeclahay. Qoraal maalin dhaweed aad qortay baan yaan arkay, aadna waan uga xumaaday. Adiga aabbahaa ONLF wuu shahiiday, adiga aabbahaa ONLF wuu shahiiday, ONLF wuu dhintay. Aabbaha wuxuu ku dhintayna saddexda qodob ee sheegahayuu ahaa. Oona Maaday marka uu ka hadlay shalay, aabbaha markuu dhimanayay, Maaday raggii aasaasay buu ahaa, ONLF buu ahaa, oo waad raacsanayd adugu. Waxaa tidhi kursi lagu raadinayo, dagaal lagu raadinayo oo dambe diyaaruma nihin. Maaday hadduu kursi raadinayo ama ONLF ay kursi raadinayso, Cabdullaahi Maxamed Saacadi wakhtigii la doortay ONLF ay dagaalka ay ku guulaysatay, kursigii koowaad ee ugu horreeyey ee doorasho waddankeenna wixii ka dhacay ahaa uguna dambeeyey ahaa, Cabdullahi Maxamed Sacdi baa lagu doortay. ONLF waddanka iyada haysatay, calanka intay laabtay bay bannaanka u baxday. Taas miyaad ilowday? Haddaad hayni taariikhda aan kugu daro. Okay, waa kursi inayna ONLF raadinaynin. Qodob kalena aan kugu soco si aad wax u garatid. Dagaalka wakhtiyadii ugu darraa ee ONLF ciidankeedu 30,000 uu gaadhay, ee Etoobiya ay 90 60 days and 60,000 ay samaysay, 90,000 iyo 90 days ay samaysay, ee dhabiga loo qoray, ee suuriyo walba laysku cunhayay, ee diyaaradaha Etoobiya ay adeegsanaysay. Kursiga anigu aan fadhi ee ra'iisul wasaaraha wax aan ka ahayn oo dhan Etoobiya aan idinku wareejiyey, laakiin aan heshiino bumalizanaawi yidhi. Kow ma aha oo laba ma aha oo saddex ma aha. Wax alla waxaad rabtaan saami qaybsi, shanta wasiir ee dowladda Etoobiya aad ka doorataanna qaata, madaxweynaha kilalkale la wareega, laakiin go'itaan kale iga daayay. Meles Zenawi ole baa taagnaa. Taana miyaad ilowday? Waxaan u malaynayaa dee hadalka marka aad leedahay qaar badan oo ka midana ay meelaha la taagan yihiin. Soomaalidu dhibaatada haysta waxaa weeye waa wax yaroo maalma maraysi ah. Innaga marka Ogaadeen layna yidhahdo Soomaalida kale iiso, innaga marka layna yidhahdo Ogaadeen.
Inaan ragoo raggaaga ku jiro ma maqashay? Ma ogaadeenimada macna inoo samaynaysa? Mise qabiil gooni isugu filan baa jira? Markaad reer Saaq iyo reer Cabdilli iyo reer hebel iyo reer hebel iyo leedahay. Suhayl ninka la yidhaha Caliow, Suhayl ninka la yidhaha Caliow, waxaan rabaa inaynu fikir weydaarsanno. Qoraallo badan baad samaynaysaa. War beenta iska daaya, beenaalaa tahay, waxbaad soo qoraysaa, ninna waa tahay qoodhi xalaalaha. Waan ku soo qabanaya, hadal ila hadal, aynu dood isdhaafsanno. Bal waxyaale aan ogeyn baad og tahay, igu soo beeri fikirnaadan. Waan ku soo qabanayaa. Are you ready? Qabo, qabo, qabo. Suhayl ninka la yidhahdo, bal qabo, qabso. Maxaad u jartay inaadeer? Soo nin raga ma tid, soo qoodhiyo xalaalo ma tid, soo anigoo kale ma tid, soo 9 bilood kumaada dhalanin, soo ma doodi kartid, soo fikirkaaga ma gudbin kartid? Adiga oonay afxumaynin iyo aniga oon ku afxumaynin, waxa aan ka hadlahay iyo waxaad ka hadlayso inaynu isdhaafsanno oon wada hadallo, raganimo taasaan u aqaana anugu. Ma samayn kartaa? Ma samayn kartaa? Anu waxaan aaminsanahay inay taas kuu fiican tahay, inaad meeshantada beenaala tahay ood igu dambaabtay iyo waxyaala aad ogeyn inaad ka hadasho. Waxa ka fiican waxaad og tahay ee aanaa ogeyn inaad noo sheegtid. Ma qabsan kartaa? Ma hadli kartaa? Ma isku kalsoon tahay? Araahdaada ma gudbin kartaa? Aniga keliya mee 170-kaa kale fikirkayga fikir ka duwan ma sheegi kartaa? Ma beenayn kartaa? Ma doodi kartaa? Intaa haddayna ahayn baakinka gal ya kolbat ku dhiig laanu aqaanaa adoo kale. Marka waa mahadsan tahay, iska caytan. Marka waa ku fasaxanta cayd, mar dambana caydaada maba danaynaya. Inaan ku baloogana waa leeli kale, kuma baloogayo. Laakiin anigu nin raga waxa aanu qaba ama fikirkiisa waxaan kaga bedelahayo intaan la hadlaan dhihi hoosaa iyo saa miyaan ahayn ya. Taas waa mid. Ninka aniga hadalkaa idhe, anigu intaa 94 ilaa hadda siyaasad baan ku jiraa. Dadka lagala tashanhaya xoogaalka iyo wax lasoo gudbinaya iyo jaaliyadaha iyo kaadirka ONLF baan ahaa. Waxaa laga yaabaa shalay inaad dhalatay ama aad adigu la soconin ood comment ku dhiigla sidan u ahayd. Taasuna waa dhibaato kale. Marka inaadan aad baan ku salaamahayaa, soo barbar baan ku leeyahay. Hadday maskixiyan barbaarintaadu u baahan tahay iyo da ahaan hadday u baahan tahayba, haddaad OG tahay, soo qabso, soo qabso. Soo nin ma tiid, qabso. Waa kan kada qabso. Suhayl ninka la yidhaahdo, bal qabso. Magac naageed baabad la baxdee, ninba ma tiidi, bal qabso, hadal, nin ragaa tahay ya, bal qabso. War ma hadli kartaa? Orad naga tag naag. Okay, taa aan ka gudbo. Waqti badan inaad iga lumisa diyaaru ma yihi. Ninku markuuna isku kalsoonayn waqti ba laguma lumi. War taa aan ka gudbo, ilmaada riyaalo. Annaga arrimaha ONLF ay noo soo gudbinaysay ee Etoobiya ay taagnayd, inta aad doorataan Etoobiya siyo kursiga ra'iisul wasaaraha ee u sarreeya waxaan ka hayn Etoobiya sheegta baana lagu yidhi annaga. Markhaatiyaalna way leedahay, rag badan oo ONLF inay dhegeysanayna waa laga yaabaa ya. Ya haddii ONLF ay kursi raadinaysa ama maade uu kursi raadinayo ama nin ONLF kursi uu raadinayo, su'aalahan ka jawaab. Maxay uga tagtay calanka intay duuduubatay iyadoo guddoomiyaha ONLF bay duurka gashay? Waa qodob. Inta ay dagaalamaysay, dhiilalkii la gelahayay, wadahadalladii la gelahayay, mar walba waa loo soo bandhigahayay, maxay u qaadan weyday? Haddii adiga maalmaraysiga wayashtaribuuna ulaa'ika thamanan qaliilan qoladii la yidhi ee wax yar bay diintooda ku iibsanayaan oo kale, ONLF ma aha wax dhulkooda iibsanaya, ma ahayn, mana noqon doonto liqtaa. Hadda markay soo gashay ONLF, maxay waqtigaa u qaadan weyday ee calanka laalaabatay, dhiilalka dambe ee loo soo bandhigay intay soo jeer Ethiopia ay soo bandhigtay, maxay u qaadan weyday? Taas waxay soo afjaraysaa ONLF kursi bay raadinaysaa. Taa aan ka gudubno. Waa la isgelahayaa, waa la isgeli doonaa. Dadka waxa ugu ayaan ninka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran maqashay. Baan isgeli doonaa, innaga ogaadana isgeli doonaa. Anaa ka hadli doona hadda, anaa ka hadli doona waxa keenay waxaan kada, anaa keenay, anaa ka hadli doona meesha ay ka socoto, anaa keenay cidda ay ka socoto, anaa keenay qabiilka ay ka socoto, anaa sheegi hadda, anaa ka hadlayo dhagahagaysi. 13 madaxweyne baa ina Cagjar ka horreeyey.
Ma jiray madaxweyne hadda ka hor ina kala qaybiyey oo aynu qabiil ahaan ku raacnay? Hadday jirta iisoo qorahaa.